Culummada qasaa'idkii sharafta badnaayo halkaan ay ka qaadeen meeshuu ku qaymaha badan yahan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu ku qaymo badan yahay Doonlaaye iyo meesha la yidhaha Qaycad iyo Hareeri Dheere iyo Cimaamadu ku qaymo badan yahay inaad qasaa'idkaas ku qaadaan oo tawasalka noo geydaan oo digriga noo geydaan oo xadrada noo geysaan oo meesha aan ku xadrayno, halkaasuu ku qaymo badan yahay. Haa, halkan waxaan uga ducaynayaa shuhadadii sharafta badnayd ee dagaalkii dhacay meel kasta ka soo gurmatay ee u timid naftooda inay u ahligaan dalkan iyo dadkan iyo diintan, sidaasna ku baxay. Waxaan leenahay Ilaahayow subxaanahu wa tacaalaa jannatu firdowsa sii, mansilka nebiga ku xiga xagga jannada Ilaahowge. Waxa weeye dad badan oo hadda isqarinayana waa u jeedaa, waan u soo laaban doonaa xagga kaamarada. Markaan ka sii gudbo, inta nool oo meeshaan joogtaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku nabad qabaan oo ku nool yihiin kuwii dhintay madaxoodii wey. Ahay, kuwa dhinta haddii la waayana waddanka waa laga guurahayaa. Aan isqorshayno, dhimashada isku qorshayno, sidaasna aan ku dagaalgalno. Waxaa ii soo haray horta intaanan hadalka u gudagelin, Al-Shabaab maxay yihiin? Ii sheega, kuwa dhuumanaya kuwa muuqdo. Al-Shabaab maxay yihiin? Ma muslim baa mise waa gaala? Maxay yihiin horta? Caddeeya, war kor u qaada. Al-Shabaab ma gaalaa mise waa islaam? Ahay, anuguna waxaan idinla idhi waa gaalo. Waxaan idinla idhi waxay dilaan dagaalka meesha ugu daran ee khayaanada ay ka soo bilaabaan, waxay dilaan maatada iyo dumarka birimageydada. Ninku naagta markuu guursanayo qarashka uga baxa waa aragteen, intuu dhib u soo mara waa aragteen, ilmaha siduu ugu farxa waa aragteen. War ninkii cunugaaga dilay ama naagtaadii dilay ama cunuggii kaa wato yidhi jahaad uu ii gelayaa, war ma wax loo dulqaadan karaa? Waa may, wax loo dulqaadan kara maan. Ilaahay baa nale qofkii naagtiisa la wato, ilmihiisa la watay, mansabkiisii iyo magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Meesha hadda aad fadhisaan ee saacaddan aad ku sugantihiin, mansilka Wasileed, waxaa weeye dad baa naftooda u huray, rag hubsitay waran iyo waxay kula dirireen seef. Adinkoo dab ridaya oo Ilaahay dab adduunyo idiin dhiibay baa waxaa rabtaan inaad dagaalami weysaan oo geedaha aad gashaan oo ama kaamarada iska qarisaan oo wacyiin inaad tilmaantaan aad diidaan. Sharaf xumo wey, waa wax laga xishoodo wey, wax laga xishoodo wey. Dab adduunyo maanta waa haynaa, xaniyaheedina waa leenahay, aan shubno gororinno. Waxaan u sheegahayaa awoowayaashii dalkan u soo dagaalamay ee inaan ku nasanno saan ugu mashxaradno ka soo shaqeeyey. Xabaddu markay kaa dhammaato, saraakiishii ciidamada waa u baaqaya, tooreyda la bax, dib ha u laabane, xaniyahaaga ful, awoowayaal xus, awoowayaal xusa, tooreyda la bax, dib ha loo xuso awowayaal, hana la dhaqaaqo. Magac iyo masab baan leenahay haddaan degannahay deegaanadan, isku duubni dhammaan magac iyo masab baan leenahay. Midka isqarinaya iyo midka raba inuu kaamarada ka dhunto hebel baxreeyaba, dhammaan waa la wada baxroobaya. Adduunya hadday qaymo leedahana nebiga laguma yidhaahdeen oo Ilaahay kuma dheheen walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa wala sawfa yucdika rabbuka fatardaa. Ilaahay nebigiisa kuma dheheen adduunya hadday tahay waa loo dayn lahaa, ha iska raaxayste. Meesha nebigii laga qaaday miyaad diyaar u tihin inaad joogtaan? Waa may, waa may. Ilaahay ninkii uu soo diray oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa laga qaaday, ma naagtaadii iyo ilmahaagiiya difaaco weys? Jannadii nebigu u dagaalami jiraa maanta ku ag taalla, waa tana, waxay taallaa Hareeri Dheeray taallaa, waxay taallaa haddii lahayd maayo, waxay taallaa Caad bay taallaa. Aan dhaqaaqno, dagaalanno. Waxaan halkaan uga mahad celinahayaa saraakiisha ciidamada madaalayaasha ah oo hadda ii muuqda ayaga iyo diriiskooda, iigana muuqday jiidda dagaalkana iiga muuqday. Waan u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay mahadi ha idin gaadho, mahadi ha idin gaadho, sharaf iyo qaymaad leedihiin. Waxaan ku soo afjarayaa saraakiisha, waxaan leeyahay qoraxda aad taagantihiin iyo qobaha aad taagantihiin ha ka dhaqaaqinina. Dalkiinnaad difaacaysaan, dadkiinnaad difaacaysaan. Ciidamada deegaamada waa u mahad celinayaa. Annaga gawaanaba, annaga reer gawaanana dad baaban arag xaasaskoodii sida Sheekh Cabdullaahi Macalin Cali oo kale ahaba aragba xaasaskoodii jaha daraaddiis saacaddaana u taagan. Annaguna waxaan diyaarinay ciidamo la yidhaha kayd oo qashtu markay dhacdo aan keenno, ama dhabarjabin ha isku diyaariyeen ama dagaalka ka qayb galeen, waa u diyaar. Wisil waa u dhiibaynaa haddii laa yidhaah. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa warkayga, waxaan ku qatimayaa oo warkayga aan ku qatimayaa, Wisil waxaan leeyahay sharaf bay leedahay, qaymay leedahay, hadday maamul tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday haweem tahaba. Dagaalka saldhig waxaa noogu ah Wisil, ciidanka joogaa saldhig noogu ah. Waxaan halkaan uga baaqahayaa odayaasha qabiilada meel kastay gobolkan kaga sugan yihiin. Waxaan idin leeyahay Shabaab dadka inuu isku diro oo qabiilada isku diro oo dadka isku diro ka shaqeeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiilka aad hoggaamisa magaciisa iyo mansabkiisa iyo sameecaddiisa laaluusha ku qaadanoo ha dilin. Soo dhoob hadduu ciidan iyo hub leeyahay, keen, keen. Meeshaan waxaan uga baaqahayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Axmed Cabdalla Fiqi, waxaan uga baaqahayaa Saadaq Joon, waxaan uga baaqayaa ninka hadda loo dhiiba nabad sugidda ee Mahad Salaad.
Waxa weeye waa dalkiinni, waa dadkiinni. Fillooyin Cabdi Qaydidiyo meesha waa joogi jireen, laakiin hadda dib fillooyinay u galanaan u malaynaya. Ka soo baxo, noo imaada, noo imaada meesha, ha la yimaado, ha la yimaado. Haddii kale waxaa igu wallaahaya halbowlaha dheer oo Hobyo iyo Gaalkacyo xidhiiriya. War Hobyo see dekad looga dhigaya haddaan Wisil laga difaacin? Xaggee dekad noo noqonaysa? Micirkaan dekadda ka dhisaynaa? Ha la yimaado. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxa weeye weliba Xasan taageerihiisa wakhti baa nooga baxay, maal baa nooga baxay, juhdi baa nooga baxay. Annaga ka hadlayna gobolka Mudug, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waa taageersanayn. Waxaan ku leenahay Xasanow, haddaa fillada ku jirto oo aa Villa Soomaaliya ku jirto iyo haddaad geed hoostiisa fadhidaba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, jiidda Wasiilaad imow. Adiga iyo Xamsa, adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa imaada. Maha Salaadow imow. Cabdi Xasan Cawaalow, oday baa tahay, dalkaan u soo halgamay, waa kaa warqabnaa, waa kaa warqabnaa. Maantay imow oo halgankii dhammaystiro, Shabaab wejigooda naga jeedi. Naclatullaahi calaykaa ku dhacde, naga jeedi, naclatullaahi calaykaa ku dhacde. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa oo warkaygaa ku khatimaraya, Ilaahay baa mahadda iska leh, mahadda labaad kuwa dhintaa leh, mahadda labaad kuwa saacaddan jiidda joogo raba inay u dhintaanaa leh. Waxaanan marna u mahad celinayn kuwa sirdoonka ah oo gudaha gobolka ku sugan oo Shabaab u shaqeeya. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinna Ilaahayna aakhiraha ku naaro, adinkuna naclatullaahi calayk, adinkuna naclatullaahi calayk, adinkuna naclatullaahi calayk. Wallaahan gobolkan cid gumaysayda aan la arag, horena aan loo soo arag, haddana aan la arkayn. Ceebaha ku qatiminina, ceebaha ku qatiminina. Ilaahay waxaan ka barya suulkii gorayo gaabta Ilaahay inuu ka dhigo ninka Shabaab noo ruufiyaana. Ilaahay waxaan ka barya suulkii gorayo gaabta Ilaahay ka dhigo. Hadduu qabiil leeyahay qabiilka u celi, hadduu shiiq leeyahay shiiqa u celi, hadduu saaxiib leeyahay saaxiibka u celi, hadduu aabba iyo hooyo leeyahayna aabbiyo hooyo naga celi, naga celsha. Allihiis hadduu leeyahay nala ka celsha, ma naqaano. Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa ishiisa dambe qoraxyay arag, ishiisa dambe qoraxyay arag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa culummada qasaa'idkii sharafta badnaayo halkaan ay ka qaadeen meeshuu ku qaymaha badan yahaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu ku qaymo badan yahay Doonlaaye iyo meesha la yidhaha Qaycad iyo Hareeri Dheere iyo Cimaamadu ku qaymo badan yahay inaad qasaa'idkaas ku qaadaan oo tawasalka noo geydaan oo digriga noo geydaan oo xadrada noo geysaan oo meesha aan ku xadrayno. Halkaasuu ku qaymo badan yahay. Haa, meeshaan geedka inta timaadeen tawasal qasaa'id laga qaada cidna wax tari maayo, adinkana wax idin tari maayo, diinta ku nuurinaysanna tari maayo. Meesha uu tarahaya ha la geeyo. Ninka laga soo qaaday Hawd oo ka dagaalamahaya maanta dhoweed baxda, jasaa'uka Allahu khayran. Culummada baxda, Ilaahay rabbiyo mansilkiinna iyo adinkaba Ilaahu sidiina adinkoo raran jannadii gey. Si fiican bay isaga dhaxsheen, waa dad sharaf iyo qaymo leh. War culummada miyaad ka liidataan baxda ka dagaalamaysa? Markaa naagaha ka shisha maraysaan oo qaxaysaan, xagga ha la tago, xagga ha la tago, xagga ha la tago. Ninka Hawd laga soo qaaday oo laga dhaadhiciyey inuu ku dagaalamahayo cibaado laga dhaadhiciyey oo Allahu akbar la soo yidhi oo meeshaan yimid, ma adoo diintii barto intaa jilbuhu kuu laabnayno kugu xogmaa cararhaya? Maa tagta xagga, maa tagta xagga? Maxaa ku haysta? Jiidda aan tagno. Gaar ahaan waxaan ugu baaqahayaa culummada xadrada iyo tawasalka iyo axaadiyadu halkaasi ka furanta, halkaasi ka furanta. Mid dambe oo geedkaana cid idinka dhegaysanaysa lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.